Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa guddida gacanta ku haysa wadada Tabca ku wareejiyey qaadhaan lacagood oo ay iska soo jareen shaqaalaha gobolka. Waxaana kulankii lagu wareejinayay lacagtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka Sanaag. Maayirka Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta gobolka Sanaag ayaa dhankooda sheegay inay ka qayb qaadanayaan qaadhaanka wadadaasi.
Halkan maanta waxaynu u joognaa hawshii la soo waday oo ahayd, maxay ahayd, ka howlgalka maamulka gobolku iyo degmadu ay ka howlgaleen soo jeedinteeda iyo ka howlgalkeedaba, oo ahayd in waddada Tabco loo jaro lacag shaqaalaha gobolku u jaro. Ilaahay mahadee ka gaadhee, lacagtaana si fiican baa loogu jaray, waana hirgashay. Sababtoo ah dadku waxay ogyihiin halkii waddo leh inay horumarna lagu gaadhayo, waddanaan waddo lahayni horumar maba gaadho.
Kolley annaga dowladda hoose xisaabta maanta wareejinaynu kuma jirto, laakiin diyaar baanu nahay inaanu si fiican uga qayb galno waddada.
Waxa aan leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, miyi iyo magaalaba, aan ka qayb qaadanno tamuracaadka waddadeena isku xidhaysa Maydh iyo gobolkeena caasimadee Sanaag, Ceerigaabo isku xidhaysa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Tabca Jaamac Jibriil.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka sida isxilqaanka leh iyo shaqaalahayaga dowladda, isduwayaashu iyo dadka masaakiinta ee shaqaalaha ah ee qaadhaanka u jaray dalkooda iyo horumarinta dalkooda iyo waddooyinka. Arrinkaas waxaan weeye mid aanu ilaaweyno maaha. Runtii hiil iyo hoobaa nala garab taagantihiin, madaxduna si wanaagsan ayay noogu shaqaysay oo xilkasnimo leh. Mar kasta waxay nala garab taagan yihiin taageerada iyo hiilka iyo hooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay horumarinta gobolka Sanaag.
Maanta lacagtan halkan aan ku wareejinaynay ee labadaa goobood ka timi waxa weeyaan runtii lacag badan maaha, haddana ma yara. Lacagtaasi waxa weeye waa 46 milyan. Lacagta halkaa taalla iyo jeegga marka la isku daro 46 milyan bay noqonaysaa. 46-kaa milyan dee waxbay idiin taraysaa, maalmo waa ku shaqayn karaysa insha Allahu. Ina waa kaashka halkaa taalla, halkanna waa jeeg 37 milyana. Waanan idinku wareejinaynaa guddigii Tabca ee waddada ku howlanaadaad tihiin. Waan ognahay inaad saacad walba iyo mar walba aad heegan u tihiin oo aad cadeeddaa u joogtaan sidii aad bulshadiina ugu adeegi lahaydeenna. Ilahay idinka abaalmarya ayaanu leenahay. Dacaayado fara badan baa mararka qaarkood dhaca, idinku halkaa taagan. Waxaan arkaynaa qaar dacaayadeynaya olaa meesha maxaan ku dhaha waxba lama qabto maalin dhaweyd. Ilaahooda kuwaasi beenu sheegeen, waxqabad waa ka socdaa meesha, waa la ogyahay. Ciddii ka qayb qaadanaysahay ha ka qayb qaadato khayrka halkaa ka socda, ciddaan ka qayb qaadanaynina ha ka dayso uun hadalka maaragtay xanafta leh ha ka dayso. Diyaarna waanu nahay intanoo keliyana aan mayse waynu u wadaynaa dadaalkeenna. Halkan ha noqoto, meelo kale ha noqotay, mar walba dadaalkeennu mid gobol ahaan aan isugu tashanno ayay in badan noqonaysaa micnaha aynu, waayo hawsha qofka u dhow ee ag joogunbaa u baahan inuu maxaan ku waxqabadkeega iyo manaafacaadkeedaba leh.
Waa Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.